Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War hambalyo dhaha, cimaamada ku tuura kooxda Barcelona oo ku guuleysatay horyaalka La Liga ee Spain markoodii 28aad. Real Madrid waa lasoo hayaa, sanadahana waxaa soo noqon doona la filayaa gumaysigii horyaalka La Liga ay ku haysay kooxda Barcelona. Markaad u eegto ciyaaryahanada tayada leh iyo welibana Hansi Flick, run ahaantii waxay dhigayaan waa wax cajiiba. Lamine Yamal ayaa gool u dhaliyey, goolkaas oo uu caawiyey Dani Olmo daqiiqadii 53aad. Dhammaadka ciyaarta Fermin Lopez ayaa goolka la dhaliyey, Lamine Yamal ayaa caawiyey. Yamal waxa uu sameynaya waa waxaan indhaha laga qabsan karin. Daacadii ninkan waa tegey, waa tegey baa la dhihi karayaa. Seasonkanna waxa weeye waa ninka beel uga soo baxay Barcelona, marka uu maqan yahayna ay aad iyo aad u wareerto mararka qaar. 53 kulan oo uu ciyaaray dhammaan tartamada oo dhan, haddeer Yamal waxa uu dhaliyey 17 gool, waxaana uu caawiyey 21 gool. Ma jiro taariikhda ciyaaryahan seasonkan kaga caawin badan tartamada Yurub oo dhan. Marka Yamal waa tegey ayaa la dhihi karayaa seasonkan. Barcelonana waxay ku guuleysatay horyaalkeedii ugu horeeyey tan iyo 2023kii. Ninkii Yamal ahaana wacdarihiisa ayuu sii wataa, oo waxaa hadeer la leeyahay Cristiano Ronaldo oo 9 season soo joogay kooxda Real Madrid iyo Yamal oo hadeer soo kacaya waxay horyaalka La Liga ku guuleysteen tiro isku mid ah. Marka Yamal waxa uu ku guuleystay laba jeer, halka Cristiano Ronaldo oo soo joogay 9 sano Real Madrid, kana ah midka ugu goolasha badan Real Madrid, uu ku guuleystay laba jeer horyaalka La Ligaha. Marka taasna marada ayuu uga riday baa la dhihi karayaa. Real Madrid iyo Cristiano Ronaldo ayuu marada ka riday Yamal. Sidoo kale waxaa soo hambaliyeeyey Real Madrid ayaa soo hambaliyeysay, oo waxay ugu hambaliyeysay Barcelona inay ku guuleysteen La Ligaha seasonkan. Marka cimaamad waa tuuris, Barcelonana waa ay tuurtay. Hansi Flick iyo Barcelonana saddexley koob ayay ku guuleystay seasonkan, Super Cup ayay ku guuleysteen, Del Rey ayay ku guuleysteen, La Ligahana xalay ayay ku cimaamateen oo ay qaadeen. Hambalyada, hambalyada, hambalyada hala siiyo hambalyada Barcelona. Waxa ay dhigayso waa wax waaliya oo aan indhaha laga qarsan karin. Ninkii Hansi Flick ahaana waa uu soo hadlay oo waxa uu yidhi: "Anigu afarta kulan," wuxuu yidhi, mataqaanaa maalinta aan ugu jeclaa xilli ciyaareedkan, wuxuu yidhi, afartii El Clasico ee aan la ciyaarnay Real Madrid ayay ahaayeen, isagoo ku diganaya Real Madrid. Macnaha waxa uu leeyahay afar kulan baa jira oo aan ugu jeclaa, waana afartii aan ciyaarnay markaan Real Madrid ka hor imaanaynay, dhammaantood ka badinaynay, ayuu leeyahay. Xilli ciyaareedkan afartaas kulan baa ugu jeclaa buu ku leeyahay macnaha. Marka Hansi Flick aad ayuu ugu riyaaqay ciyaaryahanadiisa Messi iyo Suarez iyo ciyaaryahanadii hore ee halyeeyada Barcelonana waa ay soo hambaliyeeyeen. Marka way mudan yihiin in loo hambaliyeeyo in ay ku guuleysteen horyaalka La Ligaha. Waxay ka dhigan tahay in seasonkan Real Madrid xataa ay zero koob direen, zero koob ayay direen. Xirta Barcelona, xirta Hansi Flick, run ahaantii indhaha lagama qarsan karo, waana ay mudan yihiin in loo hambaliyeeyo. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaa la ciyaari doonaa laba kulan oo ka tirsan Premier League. Tottenham iyo Aston Villa ayaa balansan oo Villa Park ayay ku ciyaari doonaan 9:30 fiidnimo. Sidoo kale 10:15 Chelsea iyo Manchester United ayaa wada ciyaari doona, taasoo magaranaysa ay ka dhici doonto garoonka Chelsea ee Stamford Bridge. Marka waxaa la filayaa in xirta Ruben Amorim ay magaranaysa u dagaalami doonaan in dhibco ay ka qaataan Chelsea. Sidoo kale Chelsea waxay dooneysaa in ay usoo baxdo Champions League seasonkan. Marka Ruben Amorim oo hadlayeen waxa uu yiri: "Anigu waxaan focuska saarayaa," buu yiri, "Europa League maahe, waxaan focuska saarayaa ciyaarta Chelsea aan la ciyaari doono. Marka finalka Europa League waa hawl kale," ayuu leeyahay, "laakiin caawa waxaan ciyaari doonaa inaan magaranaysa ay ka guuleysano kooxda Chelsea." Marka seasonkan waa ay isku dhiban yihiin Chelsea iyo Manchester United kulamada u dambeeyey. Sidaan xasuusana xataa mar ayaa Manchester United waxaa Palmer hat-trick ka dhaliyey. Marka baradhac weyn weeyaan in ay Manchester United ku dhameysanayso seasonkeedii ugu xumaa waayadan. Marka waxaa kaloo jirta, waxaa la leeyahay Manchester City waxay qorsheynaysaa inay soo gudbiso dalab rasmi ah oo ay furitaan.
Tijjani Reijnders oo ka tirsan AC Milan toddobaadyada soo socda. Reijnders waxa uu doonayaa inuu diiradda saaro kulamada ugu dambeeya ee xilli ciyaareedka Milan, waxaana City ay ixtiraamaysaa go'aankiisa. Kadib markii xilli ciyaareedku dhammaado ayay dalab rasmi ah la imaan doontaa. Reijnders waa bartilmaameedka ugu weyn ee City booska lambarka sideedaad. Macnaha De Bruyne beddelkiisa waxay u aragtaa Reijnders, kaas oo ay doonaysaa inay keento ayaa la leeyahay kooxda Manchester City. Marka ninkii Yamal ahaa waa uu soo hadlay, waxaana uu yiri mataqaanaa, "Waxaan jeclaan lahaa," buu yiri, "inaan u mahad celiyo Xavi. La'aantiis wax suurtagal i noqon lahaa ma jirin. Wuxuu fursad siiyey," buu ku leeyahay, "ciyaartoyda da'da yar si ay u sameeyaan kulamadoodii ugu horreeyay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa." Macnaha Xavi Alonso, Xavi Hernandez ayay mahad gaarsiinayaa. Ninkii soo saaray ama soo dhex muujiyey ama keenay isaga ayuu ahaa. Sidoo kale Toni Kroos ayaa waxa uu u tilmaamayaa baa layiri kooxda Real Madrid ama ugu baaqay in ay keensato Reijnders oo AC Milan u ciyaara. Ciyaaryahankaas oo ku qiimeysan 57 milyan ayay waxay doonaysaa in magaranaysa u yiri, wuxuu yiri, "Ninka booskayga ka ciyaari kara ama aan isleeyahay wuu kasoo dhalaalayaa waa Reijnders oo u ciyaara kooxda AC Milan." Waxaa xog la yaab leh oo muujinaysa la arkay in magaranaysa Arsenal sanadihii ugu dambeeyey, Arsenal oo uu hogaaminayay Mikel Arteta ayaa saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay ku dhameysatay iyagoo kaliya leh afar dhibcood oo ka yar kuwa Manchester City laba jeer oo horyaalka ay qaaday muddadaas. Macnaha Arsenal labadii season ee u dambeysay marna laba dhibcood ayaa looga qaaday, marna shan dhibcood ayaa looga qaaday. Si kastaba Arsenal weli kumaysan guuleysan horyaalkan. Marka waxaa jirta Arsenal waxay horumar weyn sameysay tartankan, laakiin City oo leh khibrad qoto dheer iyo hufnaan xilli ciyaareedka ayaa waxay kaga adkaatay dagaalka. Marka waxaa jirta shan arrimood oo magaranaysa Arsenal haddii ay sameyso ay ku guuleysan karto horyaalkan. Marka khibrad xilli dambe ah weeyaan. Waxaa la yiraahdaa Arsenal marka ay joogto bilaha u dambeeya Abriil iyo May waa ay hoobataa oo guuldarooyin isdaba joog ayaa u yimaada. Khadka dhexe iyo magaranaysa inay isku xoojisana waa mid loogu baaqayo Arsenal inay noqoto ciyaaryahano khad dhexe oo fiican ay keensato. Hadda waxaa laleeyahay Zubimendi ayay keensanaysaa. Sidoo kale weerarka weeraryahano go'aan leh ama weeraryahan toosa inay keensato Arsenal waa waxyaabaha ay mudan tahay inay keensato, oo haddii aanay keensan aysan ku guuleysanin baa layiri. Weeraryahan toos ah sida Victor Gyökeres, Victor Osimhen iyo kuwa lamidka ah waa inay keensata Arsenal oo bixin karaya mararka qaar. Arsenal waa inay kuurkiisa keedka oo tayala ay iska dhistaa baa layiri. Macnaha Arsenal waa inay bedelo muhiima la timaadaa baa layiri, oo Arsenal hadda Raheem Sterling ayaa keedka ugu jira, kuwaasoo ay ka dhamaatay ama aan sidii u muuqatay ciyaaryahano taya leh oo wax bandhig joogta la imaan kara aanay ahayn. Isu dheelitirnaanka ciyaareed oo joogtada ahna waa mid muhiim ah, waa qodobka shanaad. Macnaha in ciyaarta ay isku dheelitiraan marka ay dhaawacyo dhacaan ama foomka ciyaaryahanku hoos u dhaco, waxaa muhiim ah inay kooxdu si isku mid ah ay u ciyaaraan, joogteeyaanna qaab magaranaysa inay ku guuleystaan hal qaab. Ninka la yiraahdo Frimpong ayaa kooxda Liverpool aad u dooneysaa iyo welibana Arne Slot ayaa aad u raba. Marka waxay doonayaan inay heshiiska dhameeyaan, waxaana lagu burburin karaa qadaraaskiisa 40 milyan ilaa iyo 35 milyan. Marka bixitaanka Alexander Arnold waxa ay u horseedi doontaa in Liverpool inay ku qasbanaan doonto in ay keensato daafac midig. Marka Frimpong ay indhaha ku hayaan ninkaas oo ay doonayaan inay safkooda keenaan.